Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaartana daawanaysahay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 21-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kula socodsiin doonana waxaa ka mid ah xasuuqa ka dhacay marinka Gaza oo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee xasuuqaasi fuliyey, dowladda Turkiga oo cambaarayn u soo jeedisay Xuutiyiinta dalka Yemen. Maxaa ka jira eedeymaha loo soo jeediyey Kuuriyada Waqooyi in ay hub u dirtay dowladda Ruushka? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordhay furmaha dagaalka. Waxaan iyadana meesha ka maqnayn dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maalmihii u dambeeyey marxalad cusub galay. Waxaynu ku horumaraynaa dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa mar labaad lagu eedeynayaa in ay ku taageertay hub dowladda Ruushka, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayey in ay u dirtay ciidan dowladda Ruushka si dagaalka ka soconaya dowladda Ukraine loogu adeegsado. Mas-uuliyiin ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey maanta oo Khamiis ah. Waxa ay wararku sheegayaan in gantaallada cabirkoodu gaadhayo ama dhererkoodu 220 milimitir iyo 170 milimitir in ay ku wareejiyeen dowladda Ruushka, sida laga soo xigtay guddida sirdoonka u qaabilsan baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed oo saxaafadda xogtan siiyey. Eedayntani maaha tii koowaad ee Kuuriyada Koonfureed ay u soo jeediso Kuuriyada Waqooyi. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale lagu eedeeyey, laakiin way ay beeniyeen dhammaanba eedeymahan Kuuriyada Waqooyi. Waan ila socodsiin doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine ayaa iyana weli taagan, iyada oo u muuqanaysa in marba marka ka dambeeya xaaladdu ay ka sii dari karto, maadaama Ruushka lagu weeraray gantaalada ridada dheer ee ay reer galbeedku siiyeen dowladda Ukraine. Sidoo kale waxaa Ruushka lagu eedeynayaa in uu maanta markii koowaad adeegsaday gantaalada qaaradaha iskaga kala gudba, uuna uu adeegsaday dagaalka ka soconaya gudaha waddankaasi Ukraine. Hase yeeshee wararka qaar ayaa iyaguna sheegaya in ay tahay markii labaad uu sanadkii 2022 uu markiisa koowaad adeegsaday gantaalada qaaradaha ka kala gudba. Gantaaladan ayaa lagu sheegay inay yihiin gantaalla aad u culus. Sidoo kale waxay xukuumadda Kiyef ku eedaysay Ruushka in maanta qaybo badan oo Ukraine ka mid ah uu adeegsaday hubkan aadka u culus, lagana maqlay qaraxyo aad u xooggan. Haddana aynu agno dhinaca iyo magaalada Gaza. Waxaa ka dhacay laba xasuuq oo ay ku dhinteen dad ka badan 88 qof. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay xasuuqa ku dhinteen dad badan oo shacab ah oo haween iyo carruur u badan. Duqayntan waxaa la sheegay inay xooggeedu ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, si gaar ahaaneed dhinaca Baytalaahiya iyo waddada lagu magacaabo Sheekh Ridwaan. Labadooduba waxa ay ku yaalaan waqooyiga magaalada Gaza. 66 ruux oo haween iyo carruur u badan ayaa lagu soo warramayaa in ay dhinaca Baytalaaxiya ku dhinteen, halka boqolaal kalena la sheegay in ay ku dhaawacmeen, iyaga oo la dhigay cisbitaalka lagu magacaabo Kamaal Cadwaan, iyada oo agagaarka cisbitaalka la sheegay in ay ku dhaceen gantaalad diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku duqeeyeen. Duqaymaha ugu badan halkaasi ay ka fulinayaan, sida wararku sheegayaan, dagaallo culus ayaa ka soconaya dhinaca iyo Jabaaliya. Waynu eegi doonaa iyadana waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah waxaan iskula wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Haddana aynu eegno dhinaca iyo Turkiga. Dowladda Turkiga oo cambaaraysay Xuutiyiinta dalka Yemen kadib markii ay weerareen markab uu ka babanayay calanka waddankaasi Turkiga oo marayay biyaha badda cas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo qoraal ay soo saartay ku eedaysay Xuutiyiinta dalka Yemen weerarkii ay ku qaadeen markabkii laga lahaa dhinaca iyo Turkiga, ay weliba ku eedeeyeen inuu saanad u siday dhinaca iyo Israa'iil. Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyada dambena ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaynu eegi doonaa dagaalka u dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo xoogagga iska caabinta Xisbillah, iyada oo dagaalku u galay bishii labaad ayaa haddana maalmihii ugu dambeysay waxaa sii xoogaysanayay gantaallada ay isweydaarsanayaan labada dhinac, iyadoo gaar ahaaneed ay bartilmaameedyada aad u badiyeen dhinaca iyo Xisbullah. Ayaa waxa ay maanta sheegeen Xisbullah In ay bartilmaameedsadeen goobo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Khiyaam. Wargeysyada iyo saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa qiranaya inay ka soo gaadheen dagaaladani jabab horle, iyaga oo qirtay in hal guuto keliya lagaga dilay intii uu soconayay dagaalku tiro gaadhaysa 110 askari. Waana guutada loo yaqaano Goolaan ama sida u taqaanaba Joolaan, oo weliba lagu tilmaamo guuntooyinka ugu tababarka fiican ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa u muuqanaya kuwo niyad jabsan, sidoo kalena dagaalku ku waqti dheeraaday kii ay far kala bixi waayeen xoogagga iska caabinta Xisbullah, iyagoo dhammaanba bartilmaameedsanaya gudaha waddankaasi Israa'iil, ayna fashilkii ugu weynaa ku rideen nidaam difaaceedyada ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwii laga keenay Maraykanka iyo kuwii kale ee ay farsameeyeen iyaguba. Waynu ogaan doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.